Gudoomiye ku-xigeenka guddida gaadiidleyda Towfiiq iyo xogayaha guddidaasi iyo sidoo kale xubin ka tirsan hantidhowrka guddidaasi ayaa shir jaraa'ida ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxa ay cabasho ka muujiyeen islamarkaana eedeymo kulul ay u soo jeediyeen guddoomiyaha guddidaasi Towfiiq, oo ay sheegeen inuu qabanayo doorasho aan xilligeedii gaadhin. Waxaanay ku sababeeyeen in uu lunsaday hantidii ururkaasi uu lahaa. Waxaanay sheegeen in ay u soo bandhigeen si loo xisaabtamo islamarkaana loo ogaado xaqa ururkaasi ee la hayo. Waxaanay sheegeen inuu diiday taa beddelkeedana si uu u baabi'iyo hantidii lagu lahaa. Sida ay hadalka u dhigeen ayaa waxa ay yidhaahdeen waxa uu ku baaqay in la sameeyo doorasho si loo baabi'iyo nidaamka hore isla xisaabtankii ay guddidani sheegeen. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Annagoo ah shirkaddii Tawfiiq ee minanaasixiinta ahayd ee dadka wuxuu kala guraysay ee gaadiidleyda ahayd, in guddoomiyaha iyagii gaadiidka aanu is afgaran weynay, is afgarad la'aan nagu dhacday. Markii aanu wada hadalay ee wada hadalay, waxa aanu ka wada hadlaynaa xisaabtii ummadda loo hayay ay ahayd. Guddoomiyahaanu ka dhigannay, waxaanu ka dhignay madax, annagu madax noo yahay. Sidaa uu madaxda noogu yahay, waxaanu ka codsanaynaa inuu madaxna noogu ahaado wax wal oo kasta oo dadka wada hadal ay ku dhammaato oo wanaagsanaato. Haddii sidaa la waayo, shirkaddii Tawfiiq way kala tegaysaa, way baaba'aysaa, way dhammaanaysaa.
Waxaanu ka hadlaynaa guddoomiyahayagii oo lunsaday xisaabtii aanu ummadda u haynay, xisaab cadna aanu hayno, uu nalala xisaabtami waayey oo nagu gacan saydhay. Kabacdi doorasho iyo musuq maasuq hor leh iminka uu bilaabay, oo isaga oo garabsanaya agaasimaha faraca badda iyo agaasimaha guud. Labadaa agaasimana ay lacagtayadii ay gashay, sifa walba ha ku gashay, iyadoo guddoomiyaha ka tagtay oo aanu caddaynteedii hayno. Marka kabacdi wasaaraddii sharciga noo samaysay ee na qusaysay ee wasaaraddii gaadiidka ee madaxdeedana wasiirkeedana uu ahaa Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu waxba ka qaban waayey markii aanuu soo dacwoonay, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxa aan markaa halkan ka caddaynayaa in guddoomiyahayagii hantidii ummadda ee aanu la haynay uu lunsaday, isaga oo garabsanaya guddidii joogtada ahayd iyo labada agaasime. Wasiirkuna haddii uu kula socdona hadda ha noo caddeeyo, haddii aanu kula soconina waa inuu si deg dega wax uga qabtaa. Waxa aan halkan ka shaacinayaa oo kale in meeshaa haddii doorasho musuq maasuqa maanta lagu kaco amni darra ay ka imanayso.
Waxaa ku maqan lacag $150,000 oo warqadeedu taa tahay, $150,000 aanu ka xisaabtamin oo dhigaalkii gaadiidka ah. Waxaa jirtay inuu marba bangi u wareego isagoo aan cidna la ogeyn, xooghayuuna ma raaco, saxiixii isagaa iska haysta, guddoomiye ku-xigeenku ma oga, marba bangi buu u wareegayaa, khasajigu ma oga. Sanad hadda marka waraaqaha ilkaha aan ka soo qaaday bangiga, wuu kala baxay lacagtii, bangi kale u wareegi. Waxaan hayaa caddeemihii uu ku isticmaalay, uu kaga qaatay akoonnada, marba afar akoon buu ka wareegi. Intaa waqtiga waxaa ka hadhay bil iyo 20 10 casho, uu doonayo in bisha gudaheeda ku qabto 2 sano loo jidiidiyo isagoo aan ka xisaabtamin. Bisha 28 rabaa inuu doorasho qabto, dad aan doorasho ku jirina uu u sameeyo kaadhadh aan sharci ahayn. Dhigaalkii gaadiidka ee aanu ku eegi jiray baabuurka jaban wax ka siino, kan agoonka wax ka siino, kan maanta shaqan wax ka siino, hadduu iska cunay anuu de ka yeeli mayno 2 sano dambe.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.